Warjaalayaal, soo dhowaada. Dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday in ay dishay nabadoonkii Warsangeli iyadoo kaashanayso dowladda Soomaaliya. Warkaas ayaan rabaa inaan faahfaahiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax yar isla eegno maxaa dhacay markii uu dhacay dilka nabadoonka. Qorshaha xigay wuxuu ahaa in calankii Puntland la gubay, in gobolka Sanaag laga bannaan baxay, in loo gafay oo la caayay maamulka Puntland. Sidaa ogtihiin, nabadoonkan wuxuu ka mid ahaa nabadoonnada madaxweynaha Puntland sida weyn oogu dhowaa ayuu ka mid ahaa. Dowladdii Puntland waa iska aamustay, madaxweynena Dani ah, Danina isagaa yaaban oo saaxiibkii waayey. Haddaba waxaan rabaa inaan isla eegno muuqaalkii ugu dambeeyey ee nabadoonka la dilay uu duubay, fikirka uu aaminsanaa iyo waxyaabaha Xasan Sheikh iyo dowladdiisu ay ku dishay nabadoonka oo laysdhihi karo maanta waxaasu eersada. Ayaan rabaa muuqaal yar inaad ila daawataan, in yar oon ka soo qaatay.
Maaha, waxaan leenahay Firdhiyow, intaad xukunka haysay deelqaafyo badan oo mid Daarooda oo mid Daarooda oo mid Kablalaxa oo mid Hartiya oo mid Warsangeliya baa kaa bixaysay. Mid Daarood baa gashayoo iyadoo Daarood iyo dowladda Xasan Sheekh siyaasadda isku hayaan baad bari furtoo tiri anigaa mas-uulka ah oo keenaya. Mid labaad baa gashayoo
Intaasaan uga gudbaynaa, kusii dheeraan mayno. Soo dhowaada mar kale. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noo leegareeya si uu meel fog noogu gaaro. Shalay waxaan idiin sheegay cadow fara badan ayaa jira. Waxaa laga yaabaa dilkaas dadku waxay ku tuhmayeen Puntland iyo Imaaraadku inay iska kaashadeen. Waxay lahaayeen dowladda Maraykanku dilkan ma geysan, dilkan Dani baa geystay, macdantaasuu rabaa. Macdantu xaggee taallaa? Macdantaasuu rabaa inuu gurto Dani iyo Imaaraadka baa ilaa shalay la lahaa. Anigu halkaanaan fadhiyey oo shalay muuqaaladaydii dambe dib u eeg, waxaan idhi cadow badan baa jira, dowlado fara badan ayaana waddankan duqaymo ka geysta, dadka waa laysku dhex maraa. Al-Shabaabkaa aragtay ayaa laba qabiil oo dagaalsan si uu dagaalkoodu u socdo ayay kanna hal ka dilaan, kanna laba ka dilaan, markaasaa kuwii labada laga dilay mid kale soo dilaan, sidaasuu dagaalka ku bilowdaa. Dowladda federaalka marka ee khiyaanadii oo kaley damacday inay samayso, nabadoonkaanay dishay. Waxayna u dishay wuxuu ahaa nin geesiya oo sidaad arkaysaan xambaarsan fikirka la yidhaahdo daaroodiisimka, gacanta ku hayay suldaankii maaragtay Warsangeli gacanta ku hayay. Intaasaa la dilay. Gobolkaa Sanaag in xildhibaanadiisa iyo qorshihiisa ay dowladdu ay maamulato ayaa nabadoonkaa loo dilay, sidaan anigu aaminsanahay. Dani iyo bulshada Sanaagna la isaga hor keeno. Waad ogeydeen dilkan markii uu dhacay, qolo dowladda ka tirsan baa dadka la soo hadashoo tiri bannaanbaxa, Dani baa ka dambeeye. Shalay calankii Puntland ayaa la guba, Puntland dadkeedii baa la caaya, madaxweynihii Puntland baa loo gafa. Wax allaala wixii dhacay, jihadii raggii shalay bannaanbaxayay maanta Xasan ma ku bannaanbixi karaan? Kuma bannaanbixi karaan. Hal midan ogow, waxaan rabaa qof kasta inuu maanka ku hayo haddii dilkaas Imaaraadka uu fulin lahaa oo Imaaraadka iyo Puntland ay iska kaashan lahaayeen, jaaniskaasoo kale haddii uu Xasan heli lahaa ma beerdarayn lahaa? Waa maya. Anigu waxaan ka shakiyey aamusnaantii dowladda ayaan ka shakiyey, oo dowladda oo dab ku shidi karta Dani oo jaanis haysata miyaa iska beerdarayn lahayd bay kula tahay? Adiga caqligaaga dib u shaqaysii. Waxaanse la yaabana oo runtii aan aad oola qosla kuwo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo aakhira mooga oo warqado u dirahayo Villa Soomaaliya ku haya nabadoonkaasaa nagala dilay, ha ka soo jawaabaan.
Dowladdu inay baaritaan ku samayso. Ninkii dilay weergootaay ayaan maqli jiray. Kii dilay ayay warqada u diraysaa. Waxay leeyihiin noo soo caddeeya dilkaas, yaa ka dambeeya, sababta nabadoonka loo dilay ha la sheego. Waxaan rabnaa dowladda Puntland in tillaabo laga qaado oo dishay nabadoonkii. Kiisaskaasoo kale marka ay dhacaan, weligaa ha siyaasadayn. Qofaad necab tahayna ha ku riixin, qofaad jeceshahayna ha ka leexin. Waa kiis internationala weeye, waa wax berri soo baxay oo la ogaan doono weeye. Maxaad ku fali been la ogaan doono inay been tahay? Waxaad ku falaysid ma waad garan. Saakay kala carar baa dhacay, sidaa og tihiin. Maraykankuna warqad intaa dheerah la eg ayay soo saareen. Waxay leeyihiin nabadoonku hub buu ka ganacsan jiray oo uu maaragtay ii sheeg nimankan argagixisada ah ee Al-Shabaab ayuu hub u soo dejin jira ayay leeyihiin. Nabadoonkaas dhiiggiisa intaasaa lagu xalaalsaday, laakiin berri yaa ku xiga? Berri waxaa ku xiga nabadoonka suldaanka guud ee Warsangeli. Haddaan shacabka Sanaag aysan ka bannaan bixin oo aysan runta ogaan oo ay iska indha tiraan, waxaa ku xiga suldaanka guud ee Warsangeli ayaa ku xiga, iyo garaadka guud ee Daarood, ninkaa la yidhaahdo Garaad Jaamac. Labadaasaan anugu hadda u cabsanaya. Xasan iyo dowladdiisu sooma dilin nabadoonkaa iyagoo ku eedeeyey argagixiso. Hadhowna waxaad ogaan doontaan Garaad Jaamac oo warqadihii waagii dagaalku socday, hubkii maaragtay lasoo dejinayey, warqadihiisii baa laysku aadinayaa, ribood baa laga gudbinayaa, Maraykanka sawirro qaldan baa loo geynayaa, jiheeyaha iyo waxana waa la saarayaa, waa la dilayaa. Waad ogaan doontaan. Waxaan leeyahay, war ha la baraarugo, war meeshaa laga kaco. Maxay maanta ku hadlayaan dadkii shalay lahaa? Xataa qaar baa waxay ku dhahayaan diyaaradaha nuucoodaanu naqaanaa, Imaaraad baa lahaa, Dani baa soo diray, waxaanu garanaynaa guuxoodaanu garanaynaa, Dani baa soo diray. Waxaa la yidhi doqonta dil, macnaha doqonka walaalkiis dil. Adoo walaalkiis dilay haddana walaalkiis kale u tilmaan si uu uga soo aarsado. Ilaa caqli ma lehe. Inta walaalkiis doqonka la dilo ayaa la iska leexshaamsana. Waxaan leenahay Allah u naxariisto nabadoonkaas. Si kastaba ha ahaatee, laakiin marnaba kiiskan siyaasad kama marna. Cid kasta oo ka hor imaan karta qorshaha Damjadiid iyo dowladdu ay wadato ee ka shaqaysa dana ma aragtay ka hor imaanayo. Ninkan waxyaabaha uu eersaday waxaa ka mid a nin aad u firfircoon oo geesi ah oo aan hadalkiisa la gaban oo maaragtay gacanta ku haya ilaa Ceelbuh ilaa Baran ee gobolka Sanaag ayuu ahaa. Ganacsade maal leh oo aan lacag la siiyey ee aan lagu leexin karinna waa ahaa. Qorshihii Laascaanood ka socdayna si weyn buu uga soo horjeeday. Sidoo kale qorshahan wuxuu waday qorshe daaroodiisima oo waa kan leh hadalkiisa aad maqlayseen. Hadalkiisa ugu dambeeyey nabadoonka wuxuu ku eedeeyey Firdhiyu ku eedeeyey. Wuxuu yidhi: "Firdhiyow, shir Daarood ka tegey ayaad gashay oo anaa matalaya tiri, xargihii aan xirnayna waad jarta, waxaad hoos gashay Damjadiid, maantana halkaasaad wax ku wadaa oo garaadkii iyo dadkii maaragtay suldaankii iyo Warsangeli oo maqan ayaad xataa hadalkii u qoori weyd," ayuu lahaa. Marka mar kastaba marka la eego dadkan hadda, dadkii waxay noqdeen kuwo la iska jiheeyo, dhan walba lala aado.
Dadkiinnii markaa intii igu fikirka ahayd ee marnaba ka soo horjeeday in Puntland iyo Imaaraadku ay ka dambeeyaan weerarkii dhacay, waad guulaysateen. Dad garaad leh oo caqli leh ayaadna tihiin. Laakiin kuwii loo tilmaamay Dani iyo Puntland, dee maanta gurigii Xasan Maley baa ku dumay, runtayna ogaadeen. Waa idin salaamayaa jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan jeclahay haddii ay suurtagal tahay inaad muuqaalkan leegaraysaan, YouTube-kana kusoo baydhaan.